Araxmaan araxiim. Iftataxa wuxuu ku furfurtay almusanifu kitaabahu bilbasmalati buu ku furfurtay, iqtidaa'an dayasho bilkitaabi uu ku dayanhaya alcasiizi ee sharafka lahaa, iyo wa camalan camalfal waa tahay awgii waa tahay bikhabarin xadiid uu ku camalfalahayo. Xadiidkaasuna waxaa weeyaanoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin amarkaasoo diibaalin xaalo loo qastale waa tahay sharci ahaan, kaasoo laa yubda-u aan lagu bilaabin fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi fa huwa abtaru, waa mid daba go-an. Wa fii riwaayatin fa huwa aqdac, waa kii waa tahay xubno go-an. Wa fii riwaayatin fa huwa ajdam, waa kii juudaamaysan. Walmacnaa waxaa looga jeeda calaa kullin oo min alriwaayaati annahu shaygaasu naaqisun weeyaan wa qaliilu lbarakati weeyaan, aan lagu bilaabanin basmalada. Wa intama haba taam noqdo xisan xagga daata ahaan, laa yatimu ma taam noqon hayo macnan jaati, macnaha ma taam noqon hayo. Markaasaa sheekheennu halkan wuxuu inoogu sheegahayaa kitaabka basmalada ayuu sheekhu ku bilaabay. Basmaladuna kitaabka ka mid ma aha. Cillada loogu bilaabayna waxay noqonaysaa sidan uu sheekheennu inoo sheegay oo ina yidhi: iftataxa almusanifu kitaabahu bilbasmalati iqtidaa'an dayasho bilkitaabi alcasiizi ee sharafka lahaa uu ku dayanhayo. Kitaabka casiiska haddii la yidhaahdo waa kitaabkeennan qur'aanka ah, wuu ku rumoobi, maxaa yeelay suuraddii la arkaba basmalada ugu horreysa ilaa suuratu tooba mooyeen. Culimmaduna suuratu tooba awjuh kale bedelan ayay uga jawaabaan oo iyagiyo suuratul anfaal baaba isku suurad ay dhaheen. Oo marka la yidhaahdo waa tahay lixda suuradeed ee dhaardheer, markii la yidhaahdo labadaas suuradeed baa iskuyaa isku mid aha qur-aanku, markaa sabcu diwaal baa laisla yidhaahdaa ee toddobada suuradood oo dhaadheer bay markaa isla noqon hayaan. Lixda libaax baa la dhihi jiraan malayn lixda ka horeysa. Qolyo maya waxay dhaheen basmalada baraka iyo waa tahay wixii baa loola yimaadaa, iyo xilligaas waa tahay suuratu tawba ay soo degtayna xilli jihaad la is-amrahayabuu ahaa iyo fadaaxadii munaafiqiinta alla fadeexaynhayey. Haddii la yidhaahdo waa tahay looxulmaxfuudkana basmala ugu horeysa. Midda kaleete sheekhu wuxuu ugu bilowday oo kale waa camalan camalfal bikhabarin xadiid uu ku camalfalahayo. Shalaan soo sheegnay qur'aanka waxa iqtida looga cabirahayo huwa alimaam almuqtada, waa imaam lagu dayanhayo. Waxaa xadiidkana camalan looga camalfalahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dalab ka yimid weeyaan, dalabkaasuna wuxuu keenahayaa camal. Kullu amrin amarkaasoo diibaalin baa xaalo loo qastana sharcan laa yubda'u kaasoon laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan raxiim aan lagu bilaabin fa huwa abtar, waa daba go-an yahay. Wa fii riwaayatin fa huwa aqdac, waa kii xubnaha go-an sida waa tahay lugaha iyo gacmaha iyo kurka iyo. Wa fii riwaayatin fa huwa ajdam, waa mid judaamaysan. Marka sheekhu wuxuu ku yihi walmacnaa waxaa looga jeeda calaa kullin oo min alriwaayaati annahu shayga aan lagu bilaabanin naaqisun weeyaan wa qaliil barakati wa intama xisan laa yatima macna. Intaa waad baratay. Haddana sheekheennu halkan wuxuu inoo sheegayaa waxaqul basmalati, basmalada xaqeedu fii haadaaka kadeeta ugu xaqa alfani ee fanniga alicraab icraab weeyaan. Bismi illaahi. Marka halka sheekheennu wuxuu inoogu sheegahayaa basmaladu marka meejan haddaynan ka mid ahayn oo munaasabadda loo keenay waa marti, martiduna sooriya u baahan tahay. Nabigeennu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Saas ah. Marka waxaa lagu soorahaya waxay kuu noqonaysaa icraab, ilaan fannigu fannulicraab weeyaan, waa naxwo. Wa xaqu lbasmalati, basmalada xaqeedu fii hadaa kan kadeeto waa tahay xaqaha alfani ee fanniga alicraabu weeyaan. Icraabkii baan marka guda galaynaa. Bismi illaah iska ilaali icraabka maxkiga la yidhahdo, mar baan taaban doonaa insha allahu tacaala, wax iska dhib yar. Laakiin eega fiiri, bismi illaah oo dhan baa isla mubtada ah. Bismi illaahi, bismi illaahi, albaau ba'dii xarfu jarin weeye. Albaau waa mubtada haani ah, xarfu jarina waa khabarkii bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan, waa tahay xarfu jarin weeyaan. Ismin baad u qabanaysaa. Fiiri hadda waa mubtadi laakiin waa maxki, damadii way qadaran tahay, bixarakati xikaayati bay u qadaran tahay. Ismi sidiisaba waxaa weeyaan ninku hadduusan icraabka maxkigaa fahansanayn in badan carabkiisa ma kantarooli karo, laakiin hadduu icraabka maxkigaa fahamsan yahay wuu kantarooli karaa carabkiisa. Marka saas markaa ku noqon tahay. Isminna waa mubtada ogow, isminna majruurun waa la jaray, wakaa khabarkii bilbaa'i baa lagu jaray, waa sax.
Wa calaamatu jarihi waxaa lagu garanhayaana kasratun hoos dhow weeyaan, daahiratun oo muuqata, fii aakhirihi waa ismi. Haddana fiiri, waa miska mubtado weeyaan, waana maxki. Ismi mudaafun weeyaan, ismi waa mubtadi, mudaafun weeyaan, mudaafun waa khabarki. Allaahi baad dhahaysaa, Allaahi saas u qaban, maxaa yeele waa maxkiyo, waa mubtado oo jarkii horaad kaga xikaayoonaysaa. Allaahidiina mudaafun ilayhi weeyaan, wakaa khabarkeedii mudaafun ilayhi weeyaan, majruurun wahuwa mudaafu ilayhiguna majruurun waa la jaray, saasay kaga dhigtay, waa khabar mubtadayn maxduuf. Wa calaamatu jarihi waxa lagu garanhayana kasratun hoos dhow weeyaan, daahiratun muuqata, fii aakhirihi Allaahi waa saasay ka dhigaan, bismi illaahi. Alraxmaani iyo alraxiimi nactaani laba nacti weeyaan, sifataani laba sifo weeye, waa isku mid un bay ka dhigantahay, waa sidaa weeyaan. Nactaani laba nacti weeyaan ama sifataani waa tahay labadaa nacti oo lilaahi alla u sugnaaday, allihii alraxmaani naxariista guud naxariisanay, allihii alraxiimi naxariista gaar ahaan mu'miniinta aakhira u naxariisanay. Walilaahi hadday sidaa tahay, allaahidu waa majruur soo ma ahayn? Wa nactulmajruuri mid la jaray nactigii ama sifadiisu majruurun isaguna waa la jaray. Wa calaamatu jarihimaa, ilaan labadoodii baa la jarhayaa, wa calaamatu jarihimaa labadaa jarkooda waxaa lagu garanhayaana kasratun hoos dhow weeyaan, daahiratun oo muuqata, fii aakhirihimaa alraxmaani alraxiimi saasay ka dhigan tahay, waa kasrada hoostooda waa tahay ee aakhirkooda ku sugan. Markaasaa wuxuu ku yidhi aljaaru, aljaarku waa maxay? Ka wax jarahaya waa baada, iyo walmajruuru midkii la jaray waa ismidii weeyaan. Waxay dhahaan jaar iyo majruur iyo xerow midna tacalluq la'aan ma istaagaan, midna tacalluq la'aan ma istaagaanta. Waxaa weeyaan midkii la arkaba haddii xerowgu haddii jal waayo oo iska cararaya meesha, wuxuu meesha ku fadhiyaa waa inuu waa tahay jil haysta weeyaan. Haddee jaari majruurkuna tacalluq isaguna hadduu waayo ma waa tahay macna isaguna ma yeelanhaya ka dhigan tahay. Midda kale waxaa weeyaan jaari majruurku tacalluqiisa haddaad iska hagaajin weydo, macduufka iyo macduufu calayhigana aada si fiican isugu xidhi weydo, laqmadu waa ma hagaagayso. Sheekh waa maansooday, wuxuu yidhi hadduu cadafku kaa kala tago oo tacalluq meel waayo, ilaa laqmadu kuma toosto oo tororog weeyaan. Saasuu macnaha ayuu ku maansooday. Marka waa sidaa weeyaan, aljaaru oo ba'dii ahaa iyo walmajruuru kii la jaray oo ismigii ah mutacallaqun waxaa lagu tacallujinayaa, macnahooda lagu xidhahayaa, bimaxduufin mid la xadfay, taqdiiru haddii la qadarana abda'u weeyaan cinda alkuufiyiin. Oo maxay ka dhigan tahay? Bismi illaahi alla magiciisa, allihii arraxmaani ee naxariista guud naxariisanahayay, allihii arraxiim ee naxariista gaar ahaan naxariisanahayay ayaan abda-u waa tahay ku bilaabahaya bikitaabi, waa saas. Marka kuufiyiintu waxay leeyihiin waa abda-u wabtidaa'i weeyaan, waa tahay cinda albasriyiin. Wabtidaa'iy weli waa laba madhab bay ka dhigan tahay, oo mid wuxuu aaminsan yahay inuu ficil yahay mutacallaq, waa abda-u oo kaleeta iyo wixii la mid ahaa. Midna waa ismi buu leeyahay sida ibtidaa'i oo kaleeta, sida qaaliban ahna waa tahay masderkaas iska noqdaa. Marka maxay noqonaysaa meejanu? Ya ibtidaa'iy bilaabidayda bismi illaahi araxmaan araxiim aan ku bilaabahaya xaasilun, waa saasoo kale ka dhiganta. Marka iyaguna saasay aaminsan yihiin cinda albasriyiin. Intaasoo halkaasa nooga baxanay. Markaasaa sheekhu wuxuu kuu galhayaa yar cilmi kale oo ka yar baxsan inta isaga xerowga ibtidaa'iga intaasaa loogu talagalay. Marka noogu horreysa intaas walow inaa icraabba gaadhin oo markii hore ardada basmalada icraabkeedan ka boodsiin jirnay, halkalaam baan ooga bilaabi jirnay, doorka dambe loogu soo celiyo yaa icraabka loogu dari jiray, waa saas. Laakiin maadaama uu wixii kitaab u dhigan yahay waad la qabsan doontaa kii ibtidaa'i aan sheegi. Markaasaa wuxuu inoo sheegahayaa mutacallaqan hadda waa lagu kala baxay oo basriyiinna waxay dhaheen ibtidaa'i oo ismi bay ka dhigeen, kuufiyiinna abda-u bay dhaheen. Inay sidaa loogu kala baxsan yahay iyo midda kaleete waxa la yidhaahdaa caam inuu noqon karo abda-u weeyaan oo kaleetega caamku, maxaa yeelay socod baan bilaabay, cuntaan bilaabay, jiif baan bilaabay, qiraa'at alqur'aan baan bilaabay, wax kastoo ku suuroobahayaa. Sida maaragtay khaaskuna wuu noqon karaayo, waa sida uu alif oo kaleete, kitaabun buu ku dhacayaa la qoraya, ashrabu cabitaanun buu ku dhacaya, aakulu waan cunahaya, anuumu waan seexanaya, ajlisu waan fadhiisanaya, waa saas oo kaleete. Khaasku waa saas.
Marka caamkana wuu noqon karaa, khaaskana wuu noqon karaa. Mida kaleete muqadamna wuu noqon karaa, sida abda'u bismi illaahi araxmaani araxiim waad hormarin kartaa, waanad gadaal marin kartaayo waa tahay bismi illaahi araxmaan araxiim abda'u baad dhahaysaa, waad sheegi kartaayoo abda'u bismi illaahi araxmaan araxiim baad dhihi kartaa, waana iska dayn kartaa sidan eega caadigaba ahaa bismi illahi araxmaan raxiim baad keligeed yaad dhihi kartaa. Intiiba marka kuu sheegahayaa iyo sida uu mukhtaarka yahay, inuu ficil yahay iyo inuu ismi yahay. Ficilkaa mukhtaar ah waa kow, inuu yahay caam yahay iyo inuu khaas yahay khaaskaa mukhtaar ah. Waxa lagu doortay cillooyinka o dhanna wuu inoo dhigi doonaa. Inuu muqadam yahay iyo inuu mu'akhar yahayna mu'akharka yaa waa tahay yaa mukhtaar ahaa. Haye, inuu maxduuf yahay, inuu madkuur yahayna maxduufka waa mukhtaar ah. Waxaa kuu gelin doonaa shan mid kaleeto oo ba'du inay sidaynu eega soo sheegnay waa asliye. Asliye waxaa la yidhahdaa midda waa tahay camal falaysa ee ismigana jaraysa, tacalluqaysana, iyo inay zaa'ida noqoto. Zaa'idka waxaa la yidhaahdaa macno ma laha ilaa ta'kiid mooyeen, wax kale ma faa'iideeye ka dhigan tahay. Marka shantaasay ku dhihi doonaan waa tahay ba'duna inay asliye tahay baa la doortay, zaa'ida inay tahay baa laga doortay. Marka shan baa shan laga doortay buu ku dhihi doonaa insha Allahu taala. Fiiri hadda marka hore bannaanidu kuu sheegi. Wayajuusu waxaa bannaan fi lmutacallaqi midka lagu tacallujinhayo basmalada aydan noqoda an yakuuna muqadaman inuu yahay mid la hormariyey oo abda bismi illahi raxmaan raxiim leeyahay, ow mu'akharan in la gadaal mariyey bismi illaahi araxmaan araxiim abda, wa an yakuuna caaman inuu yahay sida abda oo kaleete, ow khaasan inuu yahay sida uu alif oo kaleete, wa an yakuuna maxduufan inuu yahay mid la jaray, ow madkuuran mid la sheegay inuu yahay, wa an yakuuna isman inuu yahay, ow ficlan inuu yahay. Intaba way iska bannaan tahay. Waa bannaani baa la yidhahda sida mukhtaarka u yahan iyo cilooyinka loo kala doortay inuu inoo sheegi doonaa. Wayajuusu waxaa bannaan fil baa'i ba'da fiigeeda an takuuna inay tahay zaa'idatan kamaa takuunu asliyatan siday u ahaanaysa. Asliye waa midda aynu soo marnayn soo icraabnay weeyaan. Marka hadday asliye tahay icraabkeedu waad soo martay, waxaan hadda kuu sheegahayaa hadday zaa'ida tahay waa tahay icraabkeedii. Naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim, naxwu bismi illaah, fiiri waa sidaas. Wadalika naxwu bismi illah iyo wixii lamida weeyaan. Albaau ba'dii bismi illaahidii, albaau ba'dii xarfu jarin weeyaan, xarafkaasoo waa tahay zaa'idun iska dhe zaa'id ah. Ismin baad dhahaysaa, waa xikaayadii weeyaan, waa iska mubtade, damadiina way qadaran tahay lixarakati alxikaayati oo tii horete ee bismillah baad kaga xikaanaysa. Ismin mubtadaun weeyaan, marfuuc waa la rafciyey bilibtidaa'i, wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatu weeyaan muqadaratun calaa aakhiri, manaca min duhuuriha inay soo murbaxda. Maxaa u diiday? Ishtiqaal maxalli, maxalka iyo booska fadhiisan lahayd yaa shuquloobay bixarakati alxarfi aljari, xarfu jarki xarakadiisi azaa'idi zaa'idka oo sida daahirka ahaa waa la hoos dhabay, laakiin waxba kama jiray ka dhigan tahay. Walkhabaruna maxduufun weeyaan, taqdiiruhu mabdu'un bikitaabi weeyaan. Bismi illaahi alla magaciisa allihi arraxmaani allihi arraxiimi yaa mabdu'un bikitaabi. Marka saas khabarkiina halkaas u dhacayaa bay ka dhigan tahay. Markuu eega kuu sheegayaa fakhtiira waxaa la doortay, iyaga waad la socotaa bay ka dhigan tahay. Fakhtiira waxaa la doortay khamsun, shan baa la doortay, min khamsin shan kalaa laga doortay oo laga tegey. Fakhtiira waxaa la doortay kownulbaa'i asliyatan ay tahay, waa inay xaraf jaar oo tacalluqahaya oo wax jarhaya inay tahay weeyaan. Maxaa loo doortay? Litufiida inay faa'iideyso awgeed filkalaami macnan inay ka faa'iideyso. Oo waxaan waxba faa'iideynaynin oo ilaa ta'kiid mooyeen iyo wax macno faa'iideynaya, wax macno faa'iideynaya ka fiican. Waa sidaas, waa kaa ciladeeda, litufiida filkalaami macnan inay ka faa'iideyso, waa sidaas. Wa kownulmutacallaqi tii horaad ku kaa naayul facilka inta dhan yaad ku wada cadfaysaa. Fakhtiira waa meeshan ku lahaa hadduu cadafku kaa kala tago oo tacalluq meel waayo, ilaa laqmada kuma toosta oo tororog weeyaan. Fakhtiira waxaa la doortay kownulbaa'i asliyatan ay tahay, wa kownulmutacallaqi midka wax lagu tacallujinaya ficlan inuu yahay yaa la doortay. Wala mutacallaqu ismi buu noqonaya sida basriyiintu ay qabeen, ficli buu noqonaya sida kuufiyiintu ay qabeen. Madhabkii kuufiga maanta mukhtaar ah waa sidaas. Maxaa yeelay oo uu ku waxaystay waa ka ciladii, waa likahrati tasriixi caddaynta badnideeda, tasriixi alwaaridi soo arooray bilmutacallaqi mutacallaqa ficlan uu ku soo arooray. Oo waa maxay? Qur-aanka waa iqra bismi rabbika, waa kan iqra bismi rabbika, iqra baa bismida taasi ku tacalluqaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaar min adkaari noom ka mid ahaa, bismika allahu wadactu janbii. Bismika eega Wadactudaasu ku tacalluqayaa ficil ah. Marka waa tahay xagga daliil ahaan baa waxaa la ogaaday in badan inuu ku soo arooray mutacalliqu isagoo ficil ah, sidaasaa marka lagu doortay inuu ficil yahay. Wa kownuhu mutacalaqa ahaantiisa tii horeetee fakhtiira kownulba'i tii inbay ku wada cadfan tahay. Wa kownuhu mutacalaqa ahaantiisa mu'akharan mid la gadaal mariyey uu yahay baa la doortay, oo inuu muqadam noqdo waa iska bannaanay iyo inuu mu'akhar yahay. Waxaa la doortay inuu mu'akhar yahay. Cillada loo doortay waa maxay? Liyakuuna inuu ahaado ismullaahi alla magaciisu muqadaman mid la hormariyey. Magaca alle inuu horeeyo, bismi illaahi araxmaani araxiim abdo saa la yidhaha. Maxaa yeelay kamaa kaana daatuhu muqadamatan, daatadiisa ilaahayba sidai u horreysay waa sidaas. Midda kale bushi waxay ku soo aruuriyaan war Allah weeyaan ismiga alle lagu sheegayo. War baadaa ka horeysa, war ismibaa ka horeysa, saka waxyaabaa ka hormareen. May ismigu isagu waa ilaahay magaciisii ya wadkur isma rabbika, soo ma ahayn isma rabbika, ismigu macnaha waa saas, ba'duna waa xoojin bay u tahay. Marka sidaa awgeed ayayna markaa taas waa tahay bushi u noqonaynin bay ka dhahaan. Marka sida daatadiisiba waa tahay muqadamo oheyday calaa kulli shay, sidaasaa marka loo doortay. Midda kaleeto waliyufiid alxasra, xasri inuu faa'iideeyey. Xasrigaasu xagga waa tahay qasrina way dhagaxaan qoladan eelbalaaqada markay wadaan waa tahay qasri bay ku magacaabaan. Qasri iyo xasrigu waa isku mid weeyaan. Xasri inuu faa'iideeye oo maalan eega markaad tiraa bismi illaahi araxmaani araxiim abda, waxay macnaheedu noqonayaan bismi illaahi alla magaciisa unbaan alih arraxmaani arraxiim unbaan abda ku bilaabahayaa, wax kale kuma bilaabahayo. Saasay markaa noqonaysa. Marka qasrigaasay dhahaan qasru qalbi iyo qasru tacyiin iyo qasru ifraad bay dhahaan. Qasru ifraadku markaa muxuu noqonayaa? Ruuxii aaminsan magaca ilaahayna lagu bilaabi karo, wax kalena lagu bilaabi karo, ifraad bay u noqonoo bismi illaahi araxmaani araxiimi abda waa saasay ku noqonaysa. Waa ifraadoo alla magaciisa ma lagu bilaabi karaa, waxa kale sheegaysa wax lagu bilaabi kara maaha. Waa saas, waa ifraad bay faa'iideynaysaa. Qalbi baa jiro oo nin baa aaminsanaa wax kale in lagu bilaabi karo magaca ilaahay aan ahayn. Markaad tidhaahda bismi illaahi araxmaani araxiimi abda-u, waa qalbi oo wixii uu haystay baad ka soo waxaynaysaa, taasi markaa ku noqonaysa. Kii kaleete isaga wax lagu bilaabi aan waxaysnaan isagana tacyiin bay u noqonaysaa, saasay markaa ku noqonaysaa. Iyo waliyufiid alxasra, xasri inuu faa'iideeyo. Wa kownuhu fakhtiiradii tii buu ku cadfan yahay. Wa kownuhu mutacalliq ahaantiisa baa la doortay khaasan uu yahay, khaas oo shay gaar ah. Maxaa loo doortay? Liricaayati xaqi khusuusiyati almaqaami, maqaamka markaa la taagan yahay khaasnimadiisa xaqiisa ilaalinteeda awgeed baa loo doortay. Oo ilaa fiiri markaad tidhaahda abdow waad fadhiisanaysaa maqaamku marka muxuu lahaa? Ajlis buu lahaa. Marka xaqaasaa la ilaalinhayaa. Maalan waxaa tahay waad cabbaysaa, abda-u meeshaad ka dhihi lahayd ya ashrabu dhih, waxbaad cunaysaa aakulu dhih, waa saasay ka dhigan tahay. Marka wa kownuhu mutacalliq ahaantiisa waa tahay khaasan uu yahay mid gaara la doortay, waa liricaayati xaqi khusuusiyati almaqaami, maqaamka markaa la joogo gaarnimadiisa xaqeeda ilaalinteeda awgeed. Iyo midda kaleeta walilishcaari tusin maama ladii ka bacda albasmalati, basmalada wixii ka dambeeya midda kale uu sii tusinaya. Iyaga markaad tidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiimi akulu, ninku markaa waxaa la iska garanayaa de inuu ama faraxalanayo ama furdhaalka qaadanayo. Ashrabu haddii uu yidhaahdo dee inuu weel un qaadanhayo o cabahayaa la garan. Anuumu hadduu yidhaahdo inuu waa tahay barkinta iyo waa tahay furaashka sii dhiganhayaa la garan. Midda kaleeto waa tahay bacda albasmalatina way sii tusinaysaa. Wa kownuhu maxduufan baa la doortay, mutacalaqu inuu maxduuf yahay waa liqilati alkalaami, hadalka yaraanshihiisa. Markaas ku cileeyo lianna khayra alkalaami maa qalla, wixii yaraada weeyaan ku hadalkiisu, wadalal maqsuuda, maqsuudkana tusiya. Hadal waxaa ugu fiican baa la yidhi waxa waa tahay xuruuftiisu iyo wixigiisu uu yar yahay, waa tahay maqsuudkana tusiya. Basmaladii baan intaa uga baxnay baabulkalaami. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anwaacu lkalaam. Anwaacu lkalaam marka lagu leeyahay haddeega tarjamadanu ma lahayn sheekheeni, sheekheeni ajruumiga ahaa Waxaa sidaa lagu leeyahay sheekha kale ee qawaacidku hadda u yaallo wuxuu dhigi doonaa kalaamyo kalu soo gelin doonaa, gaanu ka dhex saaraya kan laftigiisa. Waa tahay alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci. Sheekheenu wuxuu yidhi alkalaamu kalaamkii huwa kalaamkii allafdu lafdi weeye almurakab oo la istarkiibiyey almufiidu oo wax faa'iideynaya bilwadci carabiga wax ku faa'iideynaya. Markii sidaa la yidhaahdo sheekheena laftigiisu alkalaamu haddii la yidhahdo asha haddii jinsiye laga dhigo aqsaamtu way soo galaysa, laakiin asha haddii cahdiye laga dhigo alkalaamu kalaamkii kalaamu nuxaada ay noqoto taa iyadu ma soo galaysa ka dhiganta. Marka waa sida. Marka waxaa la yidhaahdaa naxwaha aynu iska ilaalino, wax walba iridka gal buu leeyahay. Annaxwa kalinsaan, insaanku way kula camal iyo kula mid tahay. Insaanku marka fiiri jasad guud buu ka kooban yahay, kalaam naxaad ba ka dhigan tahay. Jasadka guud ee naxwe lagu barahayo waa kalaamka, waa sax. Wuxuu ka kooban yahay bini aadamku xubnuu ka kooban yahay jasadkaa guud. Dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 360 xubnood buu inoo sheegay bini aadamku inuu ka kooban yahay. Waa waxayna tirsanay innagu, laakiin eega haddii lagu tiriyo insaad ka kooban tahay madax iyo luqun iyo garab iyo gacan iyo lugo iyo aduu wuxuun baa tirtirin lahayd baa ka dhigan tahay. Marka ajzaa uu ka kooban yahay baa jirta oo jasadkaasi uu isaga yimaado. Waxaa jira deedna jasadkaa guud midab uu qaadanayaa jira, ama cadiin buu noqonayaa ama madow buu noqonaya, waa saas. Marka markaynu sidaa u taswiirino waxaa weeyaan kalaamu naxaad waa jasadkii guud ee naxweed baranayso yaa lagu barahayaa. Ajzaaduna waa tahay kalaamkuu ka kooban yahayna waa aqsaamuhu buna dhihi doonaa, ee halaatatun ismu wa ficlun wa xarfun buna dhihi doonaa. Cadiinka iyo madowguna waa tahay icraabka iyo binuhuna kuu noqon doonaa insha allahu tacaala. Icraabku dee casiinu iska dhe, binahana madow, kolba midkaad ka dhigata waa saasa ka dhigata. Marka insha allahu tacaala saasuu inoogu daadihin doonaa. Alkalaamu kalaamkii huwa kalaamkaas ya oo kalaamu nuxaad ahaa allafdu lafdi weeye, lafdigaasoo almurakabu laystarkiibiyey, lafdigaasoo almufiidu faa'iideynaya bilwadci, carabi wax ku faa'iideynaya. Waxay dhahaan culimmadu alkalaam walaynu qawaacidkan insha allah wuxuu kalaam inooga dhigaan fiirinayna haddii ilahay. Alkalaamu kalaamkii khamsatu aqsaamin weeyaan. Waa asha haddii jinsiya laga dhigo oo alkalaam jinsulkalaam la yidhaahdo, markaas waa tahay khamsadaa kuusoo noqonaya. Haddii laakiin alkalaamu oo lagu cahdiye laga dhigo kalaam naxaad ugu rido shantan ma soo galayso. Alkalaamu kalaamkii khamsatu aqsaamin weeyaan. Alawalu kalaamu lmufasiriin weeyaan, nimanka qur'aanka tafsiiriya kalaam waxay u yaqaanaan de waa kalaamkan ilaahay bay kalaam u yaqaanaan bay ka dhigantahay. Wa huwa kalaamu lmufasiriin allafdu weeyaan almunazalu la sadejiyey calaa lisaani sayidinaa sayidkeenna carabkiisa lagu soo dejiyey Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, lafdigaasoo almutacabadu la isku addoonsaday bitilaawati aqrintiisa leylan wa nahaaran. Addoommaynu ku nahay inaynu aqrino, maxaa yeelay suuratu lfaatixaba ka mid ah. Suuratu lfaatixana salaadii waajib weeyaan. Marka dee inaad aqrido waa tahay 5 jeer 24kii saac baa waajib kugu ay ka dhiganta. Marka kaasay u yaqaanaan. Wathaani midka labaadna kalaamu lmutakalimiin weeyaan, nimankan ahlu caqaa'idka ahaa ee ka hadla caqaa'idka waa tahay kalaamkoodii weeyaan. Wa huwa kalaamu lmutakalimiin sifatun sifo weeyaan qadiimatun oo horreysay, qaa'imatun ku qumaysa bidaati alle daatadiisa tacaala sarreeyey. Waa sifo horreysay oo ilaahay daatadiisa ku qumaysa subxaana wa tacaala, taasay iyaguna u yaqaanaan. Athaalithu midka saddexaad kalaamu lfuqahaa'i weeyaan. Kalaamu lfuqahaa, fuqahada agtooda waxaa kalaam lagu yidhaahdo waa kan isaguna. Wahuwa kullu maa maladii ka dhammaantii weeyaan abdala buriye asalaata salaada walow bixarfin mufiin ba Allah ka dhige, ka qi iyo waci weeyaan, qi oo minal wiqaayati laga keenay, waci oo minal wicaayati laga keenay. Waa taasay ku noqonaysa, waa ficil amarkii halka xaraf soo hadhi jiray. Ow bixarfayni walow bixarfin mufiimin baa ku sugnaade.
Hadalkaasu oo bixarfayni way lam yufimaa ka lam oo kaleeto weeyaan. Adoo salaaddii ku jiraa tiri lam, laba xaraf baad ku hadashay, marka salaaddii kaa buraysaa bay ka dhiganta. Kaasaa isagana agtooda lagu. Araabicu, midka afraadna, kalaamu luqawiyiin, nimanka ehlu luqaha kalaamkoodii weeyaan, waxa iyagana agtooda kalaam lagu yidhaahdo. Wa huwa kalaamu luqawiyiin kulu maa afaada, wixii faa'iideeye weeyaan, faa'idatan faa'iido, walow biishaaratin farfiiqid baa ku faa'iideeyey. Kalaamka luqawiyiinta marka la yidhaahdo waxaa tahay ishaaradii iyo lisaanu xaalkii, oo markaad eega weelka buuxisa dee waad ka dayn, yaa kadaa ku yidhi, lisaanu xaalkaa kadaa ku yidhi. Imtala alxudu waqaala qatani mala ruwaydan qad malata batni, waa kii uu lahaa markuu ku miithaalinayay. Yaa imtala alxawdu baa buuxsay darkii, wa qaala wuxuu yihi qatani wariikaad qad mala'ta batni, calooshaydii aad buuxisay. Macnaha lisaanu xaalkii baa ila hadlahaya buu leeyahay. Waxa la yidhaahdo isagana la yidhaahdo khadki waa qoraalkan agtooda kalaam ka yahay, maxay waxbuu faa'iideynaya? Waraaq baa lagu soo qoray, khalaas dee faa'iidii waad heshay. Waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaahdo cuqudi. Cuqudi waa maxay? Dee waxunbaa saa laisu taataabano, iyaga xoolaha marka la gadgadan hayo beso waa la isku fahmayaa, wakaa xoolihii baa la kala gatay. Nusubtii baa ka mid ah xerasan waxay yidhaahdaanoo reerku dee markuu guuray waddada meel ka leexdo waxbaa xariiqin baa loo samayn jiray oo reerkii meeshaa ka leexday si dadka kale ay u fahmaan. Waxyaabahaasoo ka dhan bay ku dari jireen. Marka isagana waa tahay walow biishaaratin farfiiqid baa ku faa'iideeyey. Alkhaamisu, midka shanaadna, kalaamu nuxaati weeyaan, wahuwa almuraadu hunaa alkalaamadan hadda meeshan uu imaamu sheekhan waa tahay Ajrumi uu leeyahay, huwa almuraadu hunaa midka loo jeeda weeyaan. Marka kalaamu nuxaad maxaa la yidhahdaa? Eega maxalushaahidka halkaa maynu ka galaynaa. Intaa waa uun asha jinsiyada hadday soo gashay unba intaa lagugu tafsiilinhayay. Wa huwa kalaamu nuxaad maamaladii ka weeyaan ijtamacad ay ku kulantay fiihi dhexdiisa quyuudun qaydyaalo arbacatan oo afar ah. Haddii lagu yidhaahdo kalaamu nuxaad waa maxay, huwa kullu huwa maamaladii ka weeyaan ijtamacad ay ku kulantay fiihi quyuudun arbacatan weeyaan. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhahdo wama alquyuud alarbacana, wahiya allafdu weeye almurakab oo la istarkiibiye, almufiidu oo faa'iideynaya bilwadci carabi wax ku faa'iideynaya, saas markaa kuu noqonaysa. Waxay dhahaan afartaa qayd wixii laga helo waa kalaamu naxaad, wixii dhammaantood laga waayo ama bacdi ka mida laga waayana ma aha kalaam naxaad bay ka dhigan tahay. Markaasaa sheekheena wuxuu inoogu soo qaadahayaa lafdi. Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Horta baro qaydkii la arkaba goonidiisa u baro. Markaad intaasoo dhan aad gooni u barato bes intooda istagoodaasa marka kalaam naxaad la yidhahdaa waa sidaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi allafdu lafdigii luqatan min jihati luqada arramyu weeye, wax la tuuray, wa darxu tuurid un weeyaan, ramyi wax ganid iyo darxu tuurid. Marka waxaan in afka laga tuuraa mise waa in wax kalaba laga tuuro? Afka kulley qeydkuma ay ka dhigan tahay. Ilaan eega timirtii oo kale markaad cunayso tufu markaad aada ama candhuuftii aad tufti iyo way noqonaysaa ramyigii iyo tarxigii, gacanta haddaad ka tuurtana way noqonaysaa. Marka kuma qeyday dhahan culimadu waa tahay afkun in laga tuuro. Waistilaaxan allafdu lafdigii luqatan alramyi wadarxu weeyaan. Waistilaaxan min jihati heshiiska ay nuxaaddu ku heshiisayna asawtu waa sawt, sawtkaasoo almushtamilu kulansanhaya calaa bacdi alxuruufi xuruuftii barhkeed alhijaa'iyati hijaa'iyad ahayd, allatii taasoo awalaha awalkeedu alifun yahay wa aakhiruhaana yaahun yahay. Waxaa weeyaan uu sheekheenu leeyahay lafdi maxaa la yidhahdaa xagga musdalaxa cinda culama, cinda nuxaad? Asawtu waa wax la maqlahayo waa inuu yahay sawtkaas, weliba almushtamil waa inuu kulansado calaa bacdi alxuruufi xuruufta alhijaa'iyati. Xuruufta hijaa'iyada waxay ka soo qaadaan eega fiiri, waxaan idhi kan muxuu yahay marka? Ya waa sawt bay dhahaan. Marka maxaa mushtamil soo maaha? Maxaan dhihi lahayn? Ya sawt bilaa xuruufa waa saas. Haddaad dhihi lahayd qarh qarh aad dhihi lahayd adaa u bixiyey sawdkaa baxayaad u bixisay, laakiin isagu binafsi uma wadanin. Ha ka wata waa kay aad kala garatid aan kuu kala sheega ee jaaa Zayd baan jaaa Zayd jaaa soo sawd ma bixin. Midda kalete mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya.
Jiimtii ya aliftii hamzadii waa saas. Zaydna waa saas oo kale ka dhiganta. Marka waxaa weeyaan wuxuu waa inuu dhawaaq yahay, dhawaaqusana uu xuruufta isagu sita weeyaan. Iyaga xikaayaatu duyuur iyo berihii qabqab lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay adugu waad u bixin kartaa, waa tahay magacaad u bixisa wuu ku jiri karaa, laakiin isagu kuma jiro, sawdku ma watay ka dhiganta. Marka waa sida almushtamil oo kulansan calaa bacdi alxuruuf aliijaad allatii taasoo awaluhaa alalifu wa aakhiruha alyaa. Meelahan waxoogay baa ku yar jira. Ma hamza ugu horeysa mise alif baa ugu horeysa? Marka waa sidaa weeyaan. Sideedaba aliftu waa maskuuno, alif la kor dhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Ya wareega carabiga ugu dhigdhigahayaana dhaama sheekh, waan khaladnay carruurta. Alif maay waa hamzu ahaa, alifta midda reeban baa la yidhahdaa sheekh, waa sidaas. Ya hamza fatxa taas ku kudhahayaa yaa kuu dha hamza kasra i hamza dama u a i u, waayo hadhowta kuma waxaysan karto. Alif saakin buu leeyahay a, marka taa waan ku khaldannahay ogaada. Marka waa sida waxa muxaraga ah marka hamza la yidhahdaa, kan kaletana alif la yidhahdaa, sidaas. Intaa lafdigii baynu oga baxnay. Walmurakabu midka la istarkiibiyey lafda luqatan min jihati luqada wadcu shayin baa la yidhahdaa calaa shay, wadcu shayin shay loo la dejiya calaa shay. Iyaga shaygan haddaan shayga u saaro waa murakab, lianna maxaa yeelay wadcu shayin calaa shay baa la yidhaahdaa walow calaa jihati hubuut, si uu ku sugnaadaba yaan loo dul saarin. Saas waxaa iskhilaafsan waa tahay murakabka iyo binaha, oo binuhu waxaa la yidhahdaa wadcu shayin calaa shay, shay oo shay la duldhigay calaa jihati hubuuti, si uu u sugnaado u adkaado, binaha saasaa la yidhaahdaa. Taasi markaa kuu noqonaysa. Marka luqa ahaan waa sidaasay ka dhigan tahay. Waistilaaxan min jihati heshiiska nuxaadda ay ku heshiiyeenna waxaa la yidhaahdaa maa tarakaba wixii isaga yimaada min kelimatayni laba kelime iyo faaktara wax ka badan, laba kelime iyo wax ka badan wixii isaga yimaada ayaa murakab la yidhaahdaa. Taasi markaa kuu noqonaysa maa tarakaba wixii isaga yimaada min kelimatayni iyo fa aktara wax ka badan. Marka sheekhan halkan wuxuu kuu keenay aqsaamta la yidhahdo murakabka. Aqsaamta murakabka waxaa weeyaan hal midun baa loo jeedaa, laakiin almurakab marka la yidhaahdo ashaasaa jinsiya la leeyahay. Marka jinsi murakab bay keenaysaa, jinsi murakab marka in lagu caddeeyaa muhiim a marka. Laakiin haddii la yidhaahdo oo asha cadiye laga dhigo almurakab la yidhaahdo, murakabkii laysla garanayay isnaadiga ah bas isaga khalaas weeyaan, kuma jiray ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Marka waa kano markaasaa wuxuu ku yidhi aqsaamuhu murakabka aqsaamtiisu arbacatun weeye. Alawalu murakabun weeyaan idaafiyun oo idaafa loo aaneeyey, waa mudaaf iyo mudaafu ilayh. Murakabun weeyaan idaafiyun oo idaafi loo aaneeyey. Wa huwa idaafi waan kuu xadayne kullu ismayni laba ismi dhammaantiid weeyaan, ismeynkaasoo nusila la dejiyey haanihimaa midkooda labaad mansilata tanwiini, tanwiin masjidkeed la dejiyey, mimaa qablaha waxay ka horreeyeen uga mansil ahaa, wadaalika Cabdillahi wa Cabdiraxmaan weeyaan. Iska ilaali waxoogay xaddan waxoogay waa yar miidaansan tahay. Waa laba kelima dhammaantood oo haaniga la dejiyey mansilatu tanwiin mimaa qablahaa. Marka horta waa inaad barato shayga mushabbaha ahaa, mushabbahu bihiga inaad garanaysaa shardi ah, saasaa mushabbaha lagu gartaa. Oo leega Zaydu kalbadri marka la yidhaahdo dayaxa waa taqaanaa, hadda ninkaasu nin khataro qurux badan inuu yahay markaa garanaysaa. Zaydu kalasad markii lagu yidhaahdo waa tahay waa libaax oo kaleete, libaaxa waa taqaanaa, ninkaa inuu khatar yahay waad markaa garanaysaa. Waa sidaa, soo saa ma aha. Marka inaad garanaysa mushabahu bihiga mushabbaha lagu gartaa. Marka horta mushabahu bihiga aan isfahansiino tanwiinta shayga ku jirto maa qablaheeda waxay u tahay. Waxaa weeyaan tanwiintu weligeed waa nuun saakina ahaa, weliga isma beddesho, horta sidaa qabso. Waxa ka horeeyana weligeed waa tahay xarakada icraabiyadaa degta. U soo gudagal marka kaa mushabahu bihi markaad garatay. Marka kan mushabbaha ahaa ee murakabka idaafiga ahaa weligii juska dambe ee mudaaf ilayhigu waa majruurun, sida tanwiintii saakina isa inay isu bedeli jirin bu weligii isaguna majruurun yahay bilmudaaf. Weligiina mudaafka waa tahay akhirkiisa iyo xarakada icraabiga degaysaaba ka dhigantay.
Jaa Cabdullaahi, ra'aytu Cabdallaahi, marartu bicabdillaahi. Soo ma aragtid? Saasay markaa kuu noqonaysa. Marka intaas sidaa u faham. Markaasaa muxuu ku yidhi deednaa: wahuwa murakab idaafiga kul ismayni, laba ismi dhammaantood weeyaan, ismeynkaasoo nuzila haanihima, midkooda labaad la dejiyey, mansilata tanwiin, tanwiin mansilkeed, mimaa maladii kiina uga manzila qablaha, iyada ka horreeyey, wadalika Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan weeyaan. Halkaas saasaan uga baxnay. Wathaani, midka labaadna, murakabun weeyaan, murakabkaasoo masjiyun, masjid loo aaneeyey, isku dheehid weeyaan. Masjid waxa weeyaan isku dheehid, intii laba ay kala ahaayeen baa kadib ahaa isku hal mid laga dhigay. Wa huwa masji kullu ismayni, laba ismi dhammaantood weeyaan, ismeynkaasoo nuzila haanihima, midkooda labaad la dejiyey, mansilata taa'i taaniiti mimaa qablahaa fii luzuumihaa, laazimitaankeeda, xaalatan waaxidatan ay laazimayso, wahiya alfatxatu weeyaan, wadalika bacla bakiya waxdara mowt weeyaan. Waa intaa kuu sheegaya tan. Markaad mushabahu bihiga garataad mushabaha fahamtaa. Fiiri, taa-utaaniidka waa taaul muxaraka, ta'dii la dhihi jirtay ismiga geli jirtay, iska ilaali. Taa-utaaniiti saakinati kuma jirto, waa xarafkana gasha, ficilkana gasha, kuma jirto, ya kuma jirto. Waa taaul muxaraka. Taaul muxaraka waxaa weeyaan daa'iman icraabku iyada midda dambu ta'da laftigeedu degaa. Hadda kelimada ka mid ma ee ogow, iyadu waa taa-utaaniit oo ta'niidkunbay tusinaysaa. Wa maca daalika kelimadii icraabkeeda iyadu degaa, waa sidaas. Weligeedna ta'da waxa ka horeeya waa maftuux dhe. Marka intaa fahanto horta, markaad mushabahu bihiga fahantaad mushabaha garanaysa. Markaad taa fahanto, usoo gudagal murakabka masjiga ahaa. Juska dambe ayuu xarakada icraabigu degtaa aakhirkiisa, weligiina ka horeete aakhirkiisa waa maftuux dhe. Marka waa sida jaa baclabaku, ra'aytu baclabaka, marartu baclabaka, weligii ka dambe ah unbay degaysa aakhirkiisa, waa tahay xarakada icraabiga ah. Ka horena weligii aakhirkiisa maftuux noqon. Waa intaa weeyaan. Wa huwa masji kullu ismayni, laba ismi dhammaantood weeyaanoo nuzila haanihimaa, midkooda haanigaa la dejiyey, mansilata taa'i taaniithi mimaa maladii kii una mansila qabla iyada ka horreeyey, fii luzuumihaa, laazimitaankeeda iyadu xaalatan waaxidatan ay laazimayso. Iikaadi halkaa, fii luzuumihaa xaalatan waaxidatan iyada ma ah haa, mimaa qablahaana uga mansila fii luzuumihi, saasaa fiican. Qablaha laazimitaankiisa xaalatan waaxidatan uu laazimayo, saasaa fiican. Waxaa laazimaya xaalatan waaxidatan wahiya alfatxu, waa juska hore ka dhigan tahay, ama taw ta'niidka muxaraga waxa ka horeeya weeyaan. Laakiin iyadu fatxa ma laazimto, xarakada icraabiga iyada degta weeyaan. Mimaa qablaha, iyada wixii ka horreeyeyna uga manzilaha fii luzuumihi maa qablaha laazimitaankiisa fii luzuumihi xaalatan waaxidatan, saasaa lagu saxayaa bay ka dhigan tahay. Tii horena maxaynu soo nidhi? Muusan kan dambe muusan raacin, kan raaciyey fii luzuumihi maa qablaha laazimitaankiisa xaalatan waaxidatan uu laazimayo, wahiya alfatxatu, saasay ku noqonaysa. Fii luzuumi qalinka saa u qaado, ciddii haysa saa ugu saxdo macnaha insha Allah. Waa tahay kabaclabaka iyo xadara mowt weeyaan. Wathaalithu, midka saddexaadna, murakabun weeyaan tawsiifiyun oo tawsiifi loo aaneeyey. Tawsiifigaasu waa nactiya mancuud isu noqdaa. Waxay dhahaan tawsiifigu wuxuu ku egyahay murakabkan tawsiifigaha ilaa wixii maaragtay hore uun caddaynhaya. Xayawaanu naatiq waa saas, huwa taabicu almutamimu matbuuca raacaya bisifatihi oo sifati maa tacalaqa bihi kama sayaأtii fii baabihi, wadalika xayawaan naadiq. Waa sidaan weeyaan, sife iyo mawsuuf unbay ka dhigan tahay. Laakiin bal intaa insha Allahu tacaala sidaasaynu ugu dhaafaynaa. Waa tahay wixii nacti iyo mancuud isu ah, isagoo xayawaanu naadiq aha ayaa markaa shay loo bixiye ka dhigan tahay, aw sidaasuu isu raacay. Waraabicuna murakabun weeyaan isnaadiyun, wahuwa almuraadu hunaa, halkeena midka loo jeeda weeyaan. Almurakabun baa ashi jinsiyada baa intaa lagu soo geliyey, waxa maanta beeja loo jeeda waa sax. Oo almurakabu marka horeba haddii asha cahdiye laga dhigaa ka fiican matnigeena. Wa huwa murakabka isnaadiga damu kelimatin, kelimad dumitaankeed weeyaan, ilaa kelimatin ukhraa loo dumo, calaa wejhin sina loogu dumo, yufiidu wax ku faa'iideynayo.
Haa, eega maalan jaaa Zaydun baan ku idhi. Haa, maxaan keenay? Jaa-aan soo qaaday, Zayd baan u gooyey. Maxaan oogu geeyey? Calaa wajhin si yufiid wax ku faa'iiday. Ila maxaa yeelay Zayd ninkii maqnaay la sugayay weeyaan. Waxay ku dhihi doonaa culimmada qaarkood faa'iidadu waa faa'iido mujadada inay tahay oo mid la cusboonaysiiye ah. Taasaa shardi ah. Waxaa shardi ah calaa wajhin yufiid. Welidaa sidaasay dhahaan: asamaau fawqana, samadii dushannaday ku sugan tahay, waalardu taxtana, ardadiina hoosteennaday ku sugan tahay. Laysa bikalaamin bay dhahaan, liannahu maxaa yeelay laysuma keenin waa tahay labadan murakabkaa calaa wajhin yufiidu. Maxaa yeelay nin walba oo yacqila wuu garanhayaa dee samadu inay naga korayso, ardadu inay naga hooseyso. Rag baa waxay leeyihiin warka daayo taasoo inay waa tahay mujadada ay tahay oo faa'iidadu faa'iido cusub ay tahay. Oo eega maalan jaa Zaydun markaan leenahay, ninkii Zayd ah ee maqnaa ee la sugayay baa yimid oo waa faa'iido cusub weeyaan. Marka intaasa calaa wajhin sina lasugu geeyo yufiid wax ku faa'iideeya, taas markaa ku noqonaysa. Halkaas intaa murakabkii baa nooga baxnay. Walmufiidu mufiidkii luqatan min jihati luqada istixdaathu lmaali, maal oo lasoo daristaa la yidhahdaa, walkhayr. Waistilaaxan min jihati istilaaxan kullu maa maladii ka dhammaantii baa la yidhahdaa afaada faa'iideeya faa'idatan faa'iido, faa'iidadaasoo yaxsunu uu wanaagsanaanaya asukuutu aamuska calayhaa dusheeda lagu aamusayo min almutakalimi uu kaga wanaagsanaanaya wasaamici ka dhegaysanayay. Mufiidku waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen culimmadu luqatan istixdaathu lmaali waalkhayr. War ninkan buu soo faa'iiday marka lagu leeyahay wax horla uusan haysanin buu soo xasishay. Waa sida luqada. Luqada shayguna wuxuu ku fiican yahay bay dhahaan oo ku fiican yahay inay maaragtay dee qur-aanka iyo xadiidka ay luqada waafaqahayaan. Waistilaaxan min jihati heshiiska culamaa u naxaad ay ku heshiiyeenna kullu maa maladii ka dhammaantii baa la yidhahdaa afaada faa'iideeyey faa'iidatan faa'iido, faa'iidadaasoo yaxsunu uu wanaagsanaanhayo asukuutu aamuska calayha kelimada dusheeda lagu aamusahayo. Nin baa yidhi jaaa Zaydun, wuu aamusay, aamuskaas waa inuu wanaagsanaanaya min almutakalimi kii hadlahayay ee isagu kelimada ku dhawaaqay uu u wanaagsanaanaya xaggiisa iyo wasaamici kii dhegaysanayey. Waa maxay faa'iidadii ayuu helay? War muxuu la socday iyo war yaa la socday iyo war muxuu watay iyo waa khabarun aakhar baa, waa war kaleete kaas. Laakiin ninku isagu ninkii la sugaya jaaa Zaydun hadduu yidhi khalaas faa'iidadii way dhacda ka dhiganta. Xaddan laftigeedu waa tahay way ku caddahay macnaha, ilan haddii waa tahay wax la iska ogaa oo hebel baa joogay oo sheekh hebel jooga, war sheekh hebel baa jooga, haddee maxaad iga sheegi, anigu waan ogaa in jooge, ogitaan baa ku taalla, ma ogtahay inay faa'iidadu faa'iido cusub tahay culimmada shardinaysaa, saasay leeyihin kalaamku saasuu ku fiicnaan hayaabay ka dhiganta. Waalwadcu wadcigiina luqatan min jihati luqada alwilaadatu dhalmaa la yidhaahdaa, wadacat ilmar'atu waladahaa bay dhahaan. Waistilaaxan min jihati heshiiskana alwadcu alcarabiyu baa la yidhahdaa, alwadcu alcarabiy. Qolyaha waxay ku waxeeyaan waa tahay qasdi yay ku fasiraan wadciga, macnaha way kala duwan yihiinoo haddii qasdi lagu fasiro waxay noqonaysaa ninkii kalaamkii saahigii iyo kii naa'imkii iyo wixii qarowgii iskaga hadhadlahayay iyo ruuxu carabkiisu kaga dhacay wuxuusan u qasdin iyo qasadka waxaasaa ku baxaya, wax allaala wixii luqooyinkii kale oo dhan way soo galahayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo wadci, haddii la yidhaahdo carabtu waxay u dejisay ya ay dejisay inuu wax faa'iideey, saasay noqon. Marka wadcigaana xoog badan taasi markaa kuu noqonaysa oo shaygan carabtu markii ugu horreysayba waa tahay waxay u deji carabta ayaa dejisay, waa tahay kalaamkan ee kalaam nuxaadka ah carabtaa dejisay inuu sidaa yahay, saasa marka fiican. Alwadcu alcarabiy waaljaamicu lidalika naxwu qowlika weeyaan qaama Zaydun baa istaagay wa Zaydun qaa'imun. Qaama Zaydun waa jumlatu ficliya wa Zaydun qaa'imun waa jumlatu ismiya. Idan qaama Zaydun marka la yidhaahdo qaama iyo Zayd midkii la arkaba waa lafdi, maxaa yeelay midkii la arkaba sawtun weeyaan mushtamilun calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Midkii la arkaba waa murakab weeyaanoo murakabku isnaadigii baa loo jeedaa ee damu kalimatin ilaa kalimatin ukhraa calaa wajhi yufiid.
Mufiid weeyaanoo faa'iidaa xasishay oo ninkii Zayd ahaa ee fadhiyey baa kacay. Insha Alla waa kicitaankiisii baa la sugahayey, dan baa ku tacalluqday. Wadciguna carabi weeyaanoo qaamadee carabtii baa dejisay oo sidaa u dejisay, Zaydna iyadaa isaa u dejisay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan, oo Zaydun qaa'imna waa kula mid. Marka waxaan meesha ku qaadanay kalaamu nuxaad guud ayaanu qaadanay. Marka waa sidaa. Marka hadda eega kalaamu nuxaad kuma dhinna, wixii afartaa laga helana waa isaga, wixii kaleetana ma ahay ka dhiganta. Marka waa sidaa. Wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaami halaatatun, saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeye, xarafkaasoo jaa yimid limacan. Falismu yucrafu, waa la aqoonsanayaa, bilkhafdi baa lagu aqoonsanayaa, watanwiini baa lagu aqoonsanayaa, wa dukhuululalifi, alif gelitaankeed iyo wallaami baa lagu aqoonsanayaa, wa xuruufi lkhafdi baa lagu aqoonsanaya. Wa hiya xuruufu khafdihi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa rubo weeye, walbaa weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, wa xuruufulqasami weeye. Wahiya xuruufu qasamkiina alwaawu walbaau wataa weeyaan. Meeshan waxaanu ka gudagalaynaa wixii la dhihi jiray ajzaa lkalaam. Eega wuxuu ku yidhi sheekheenan qawaacidku baabu ajzaa'i lkalaami buu ku yidhi, saasaa ka fiican. Maxaa yeelay sheekhan sidiisa daahirkiisa marka la fiiriyo ma suuroobis, waxay kuu noqonaysaa ismigu inuu keligii kalaam yahay, ficilku inuu keligii kalaam yahay, xarafku inuu keligii kalaam yahay, saasaa kuu soo baxaysa. Mana suuroobaysa oo ismigu haddii la kordhiyo mubtadiya khabar laysaga keeno kalaam buu noqon karaa, laakiin ficilku 100 ficil haddaad isu keento ma noqon karo. Xarafkana kun xaraf haddaad isu keento ma noqon karo. Marka waxay ku noqonaysaa in la yidhaahdo wa aqsaamuhu aqsaamu ajzaa'i lkalaam. Marka mudaaf baa meeshaa la geliyaa bay dhaha si ay qismadu u hagaagto ajzaada uu kalaamu nuxaad isaga imaan karo ayaa marka waa tahay halaatatun, saddex: ismun iyo wa ficlun iyo wa xarfun, xarafkaasoo jaa yimid limacna macna. Marka waxay dhahaan qismadu inay saddexdan tahay, naqlina way ku sugnaatay, caqlina way ku sugnaatay, labadaba. Naqligu way ku sugnaatay oo Sayid Cali baa wuxuu yidhi, ilan waxay ku hadlaan waa tahay sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdi, nabigeenu caleyhi cadu calayha binawaajid waa kii yidhi. Sayid Cali baa markuu ola yimid Abulaswad Iddaariya wuxuu yidhi: waclam ana alashyaaa halaatatun, ismun wa ficlun wa xarfun. Waa tahay sidaas kale. Naqliga sidaasay ugu sugnaatay, caqlina way ku sugnaatay. Caqliguna waxaa weeyaan shay daata ah iyo shay xadath ah iyo shay waasida ah. Qismada caqliyadu laftigeedu saas ganaya. Daatadu waa maxay? Waa ismigii. Xadadkuna waa ficilkii, waasidaduna waa xarafkii bay ka dhigantay. Marka waa sida weeyaan, kuwaas u dhexeeyaayo kolla wuxuu ku lamaan yahay un ficilka, kolla xaraf ismigu ku lamaan yahay ka dhiganta. Marka waa sida. Marka saddexdaasuba inay sidaa yihiin marka taasay ku sugnaatay oo markaasaa sheekheennu wa aqsaamu ajzaa'i alkalaami saasay soo gelinaysaa. Alaatatun, saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeye, xarafka jaa yimid limacna. Falismu meejan marka sheekheenu wuxuu inoo sheegahayaa kollaba hadda laba sheekh baan isku garab sharxaynaa, iska ilaali. Sheekhan Sheekhulajruumi waan xaq siinaynaa, waa mubaarak. Sheekhan kaleeta isagana waa tahay qawaacidka inoo sharxahayana wuu inoo sii taamyeelhayaa, inoo sii tatimaynhayaa bay ka dhigantaa. Waxaa weeyaan saddexdoodu yuu Sheekhulajruumi inoo kala calaamadaynhayaa. Wuxuuna leeyahay kulli calaamaad buu inoo samaynhayaae, ismiga afar calaamo inoogu sheegahayaa: khafdihii iyo tanwiin iyo al inay gasho iyo xuruufuljar. Saas ficilkana sidoo kaleete. Ismiga laakiinse waxba kuma calaamadaynaya, waa calaama la'aan buu dhihi doonaa. Waa saasay dhaha, waana caadi oo ega mithlu jiimi alxaa walkhaa saasay kusoo qoray. Qoraalku waa isku halmi, laakiin maxaa lagu garan kartaa un? Waa dhibic. Jiimka jiim hoostaale miya? Haa, bal ismi ka dhig. Khaadana waa khaa korkaale, bal ficilkii ka dhig. Haye, xaaduna wax ma leh. Ismigu marka isaguna waa sidaas, wax ma leh.
Marka waxay dhahaan calaamo la'aanta ayaaba calaamo u ahaba isaga. Marka waa sidaas weeyaan. Marka sheekheennu saasuu kugu tilmaamaya. Midda kale waxaad ogaanaysaa, insha Allahu tacala, isku sii baraarujinaynaa ismiga baxdigiisa iyo ficilka baxdigiisa iyo xarafka baxdigiisa. Markaan dhammayno, qur'aankii baa la tegi doonaa, qur'aankii baa la kala saari doonaa. Wixii ismiga gooni loo guri, wixii ficila gooni loo guri, wixii xarafa gooni loo guri. Markii meejaa lagu kala midi dhammaado unbaa taraakiibta loo tegahayaa, icraabka iyo binaha. Ya marka intaa la socdo, marka tilmaanta aada u dhegaysta. Hadhowta in markaad dhihi lahayd warkan muxuu yahay markii lagu yidhaahdo mooye aad dhihi lahayd, imtixaamka saa kama bilownayba. Marka iska ilaali. Marka waa sidaa weeyaan. Insha Allah waan wadi doonaa haddii Ilahay. Marka waa sidaas. Ajzaa lkalaami fiir, waxaan hoos baan u dhaadhacnay. Marka ila intan buu inoo sii sharxayaa. Ajzaa lkalaami, kalaamka ajzaadiisu halaatatun, saddex weeye. Ismu weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeye. Xarafkoo jaaa yimid limacnan, jaaa limacnan. Intaan limacnan muxuu ku bixinayaa? Xarafu waxaa jira jaaa limacnan, xaraf kaloo ku baxa ayaa jira. Waa xuruuf lihjaa'i, kuwii eega waa tahay alifbeetadii waa tahay carabiga ahayd ee 28-ka xaraf ahayd, kuwaasu kaa bixinaya. Iyagu macno ma leh, saasay markaa ku noqonaysaa. Laakiin xuruufta macnaha leh taasaa naxwada waa tahay yaa ka mid ay ka dhigan tahay. Iyo wa xarfun, xarafkaasoo jaa yimid limacnan. Falismu yubxathu minhu khamsatun, khamsatu ashyaa baa laga baxinaya. Falismu yubxathu minhu, min alismi khamsatu ashyaa, ashyaa waa tahay shan a laga baxinaya. Intan baad fiirinaysaa. Xaddun waa tilmaantay ismi wuxuu yahay waa lagu tilmaamay. Wa aqsaamun, inta jiriba uu yahayna waa laguu sheegi. Wa xukmun, habdhaqankiisa bal sidaad oola dhaqmaysiiyo sida loola dhaqmayna waa laguu sheegi. Waa sidaas. Wa calaamaatun, calaamadaha lagaga garanhayo ficilka iyo xarafkana waa laguu sheegahayaa. Waishtiqaaqun, asalkiisi meesha laga keenay ismina waa laguu sheegaya. Saas markaa ku noqonaysa. Bal shantaa xaale marka dhegayso. Waxadduhu, ismiga xaddiisu, luqatan, min jihati luqada, maa dalla wixii tusiye weeyaan calaa musamaahu, midka lagu magacaabay. Oo eega Allah waa ismun liannahu dalla calaa musamaahu, ilahay daatadiisa tusiya ka dhiganta. Marka waa sida weeyaan. Magacaaga waata Axmed iyo Moxamed iyo Cabdiraxmaan iyo kada iyo fulaanta, soo ma ahaa? Midkii la arkaba musamihiisa tusinaya. Luqatan waxaa la yidhaahdaa maa dalla wixii tusiyaa calaa musamaahu, taasay markaa kuu noqonaysaa. Waistilaaxan min jihati heshiiskana nuxaadda ay ku heshiisayna, kelimatun waa kelimo. Kelimada waxaa si fiican uga hadli doona Sheekhulcamriid. Walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu, saas u dhihi doona. Walkilmatu lafdu lmufiid lmufradu. Kelimatun marka lagu yidhaahdo waa inuu lafdi yaho sawtun mushtamilun calaa bacdi alxuruuf lijaaya, mithlu Zayd. Mufiid waa inuu yahay. Mufiidka waxaa loo jeeda kii kalaamka oo kaleete, maa wadica limacna baa loo jeeda, macna in loo dejiyey. Mufradun, hal mar in lagu hadlo, maa yulfadu bihi maratan waaxidatan. Zayd hadda waa tahay waa kelimo. Kelimatun kelimo weeyaan, kelimadaasoo dalla tusisay calaa macnan bay tusisay, calaa macnan bay tusisay, fii nafsihaa bayna kugu tusisay. Binafsihaa waa maxay? Allah markaan nidhaahno binafsihi yuu Ilaahay daatadiisa ina tusinaya subxaana wa tacaala. Muxamed markii la yidhaahdo binafsihi, ku dhawaaqidiisu tusinaya musamihiisa. Dhib male haddii kaana Maxamed loo bixiya kaana Maxamed, maxaa yeelay nin walba hooyadii aabihii gooni bay ugu baxsadeen. Taasaa la wadcigaa waa tahay asiga yaa la waxaynhayaayo. Dee Maxamedyo badan meel isugu yimaadaan dhib ma lahan, taas waxa dhib kuma keentay dhahaan. Oo tasmiyadii haddee soo isku khaldami maysa dhihi maysid, maxaa yeelay mid walba usradiisi iyo cashiiradiisi iyo dadkii ehelkiisi ah goonidiisa waa tahay ugu yaqaanaan oo la baxeen bay ka dhiganta. Waa sidaa weeyaan. Kelimatun weeyaan dalla tusisay calaa nafs waa tahay calaa macnan bay tusisay, fii nafsihaa ku hadalkeeda iyadaad ku dhawaaqday ku tusisay. Walxaal lam taqtarin ayna la xidhiidhsanin bizamanin zaman wadcan min jihati dejinta. Carab markay dejisay lafdul ismi dejisay, zaman tagay ha tus samayna u dejinin, mid jooga ha tus samayna u dejinin, mid soo socda ha tus samayna u dejinin, ilaa waxay u dejisay un daatada waa tahay musamaha inay tusiso unbay u dejisay ka dhigan tahay. Ismi waa kaas macnuu tusiyey, ya kelimo weeyaan macno tusisay, naf ahaanteeda kuu tusisay, lamana xidhiidhsanin xagga dejinta carab ay dejisay, zamanna lama xidhiidhsan. Intaa halkaas inooga baxnay. Wa aqsaamuhu, ismiga aqsaamtiisu halaatatun saddex weeye: daahirun mid daahira, wa mudmarun iyo wa mubhamun. Mudmarka iyo mubhamku waxoogay waa isku yar xeeldhow yihiin.
Mudmarun mid la qariyey, mubhamun mid la qariyey, waaba hogta waa isku yar dhow yihi, waa sax. Laakiin sidaasay markaa kuu noqonaysaa. Imaamu Cali markii uu u sheegayo waclam ana alashyaa waa tahay alaatatun daahirun wa mudmarun, waa saasuu yidhi, iyo shay aan mudmarn ahayn daahirna aan ahayn, mubhamku markaa ujeeda ka dhiganta. Marka daahirun marka la yidhaahdo waa sax, macnihiisaa muuqda. Wa mudmarun macnihiisa mid la qariyey, wa mubhamun mid la qariyey, saasay noqonayaan labaduba, saasay kugu noqonayaan. Ya mubhamkuna wuxuu noqon doonaa mawsuulkii ismu ishaaraha, oo midna fartaa ibhaamka ka bixisa, midna siladaa ka bixisa. Mudmarkana marjiciisaa ka bixiya. Oo eega haddaad ana aad dhahdo, damiirkan eega ibhaamkiisu waa tahay waxaa bixiyey adiga mutakalimka. Anta haddaad dhahdo mukhaadabka waa tahay marjiciisaa fasiray dhaha. Huwa haddaad dhahdo ismiga daahirka u noqon haya, marka isagana ka saarahaya ibhaamka, saasay markaa kuu noqonaysa. Aynu soconna, isagaaba si fiican kugu waday. Markaasaa wuxuu ku yihi fadaahiru daahirkii huwa maa dalla wixii tusiye weyn calaa musamaahu kii loo bixiyey bilaa qariinatin, qariino la'aan, wax farfiiqid iyo wax qariino oo isagoon loo baahanaynin ayuu ku tusinayaa. Eega ka Zaydin weeyaan, Zayd ninka loo bixiyey, Zayd marka la yidhahdo isla marka uu tusinaya in far lagu fiiqo iyo qaraa'in kale in loo soo qaato midna uma baahnay ka dhiganta. Marka waa sida weeyaan. Walmudmaru mudmarkii huwa mudmar maa dalla wixii tusiye weyaan calaa musamaahu kii lagu magacaabay biqariinati takalumi, hadal buu kugu tusiyey ana, aw ilkhidaabi ama khidaab oo lala khidaabahaya ka anta, aw ilghaybati buu kugu tusiyey baabkanba ka ana wa anta wa huwa bay ka dhigan tahay. Walmubhamu huwa maa dalla wixii tusiye weyaan calaa musamaahu kii lagu magacaabay biqariinati alishaarati, farfiiqid, aw isilati ama silo, ka haadaa waa farfiiqidii waxaa la socota, wahaadihi tan, ka haadaa kan, wahaadihi tan, waka jaa aladii kii baa yimid, waa kee ka yimid ma garanaysa, qaama abuuh. Shardi waxaa ah ninka saamica silada aad oogu silaynaysa wax macmuudoo la isla garanayo, haddii kalete ibhaamka ma saarayso. Qaama abuuhu, qiyaamka aabbaha waa inaad isla ogtihiin bay ka dhiganta, wuu saamicu kula ogyihi, taasay markaa kuu noqonaysa. Marka midkii la arkaba mudmarka iyo mubhamku waa isku macno dhow yihin, laakiin saasay u kala duwan yihin. Wa xukmuhu habdhaqankiisa loola dhaqmahayo ismi, wa xukmuhu alicraabu weeyaan, waa icraab. Wamaa jaaa wixii yimaada minhu min alismi xaaluu ka mid yahay, ama wamaa jaaa wixii yimaada minhu min alismi ka yimaada mabniyan xaal u yahay mid mabni ahaa, fa huwa isagu calaa khilaafi alasli, asalkiisa khilaafkiisa ku sugan yahay. Habdhaqankiisa oo la dhaqmayso waa icraab. Wamaa jaaa wixii yimaada minhu min alismi mabniyan xaal u yahay mid mabni ah wa imaane, fa huwa calaa khilaafi alasli, asalkiisa khilaafkiisa ku sugan yahay. Habdhaqanka loola dhaqmahayo waa taa ismiguna taas markaa ku noqonaya. Calaamaadkiisaa ku yimid, calaamaadka unbaa yar waxoogay ku jiraan, inta kale waa iska wixi. Calaamaadka marka hore sheekheenu intuu inoo sheegay ayuu kuu sheegahayaa, kadibna iyadoo ballaadhan waxay ka faa'iido tahay hadhowta markii waa tahay qur-aankan oo dhan la yidhaahdo ismi iyo ficil iyo xaraf ha loo kala maro, haddee waa inaad wax badan inaad haysato, qalab badan ood wax ku baadhay inaad haysato weeyaan. Laakiin intan matniga un haddaad haysato baadhitaan badan ma samayn kartid bay ka dhigta, waa sidaa weeyaan. Marka taasay dawo ka tahay. Wa calaamaatuhu ismiga calaamooyinkiisu bilqasri gaabinta khamsatun shan weeyaan. Alkhafdu kolbaa waxaa lagu daraa waa yahay alkhafdu khafdo weeye, taasi markaa kuu noqonaysa waa hoos dhow iska dheh. Wax allaale wixii hoos dhiban inaad aragto waa ismi, isagoo kor dhaban uu hoos dhiban yahay lagu dhehina way jirtaaye, laakiin taas waan gaadhnay. Alkhafdu khafdo weeyaan, watanwiinu tanwiin weeyaan. Tanwiinta innagu waxaynu u niqiinay ya laba xarag, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Jaaa zaydun waa laba godan soo maa, ra'aytu zaydan taas khalad bay ahayd. Khayr allaha siiyo culimadiina soo gaadhsiisaan nugu soo gaadhsiisay, khayr allaha siiyo. Laakiin markii horeba hadday meejan inay tanwiin wax la yidhaahdo nuun reeban meejan ku jirta ay noo sheegaan, Waa kasii ficnaan lahayd. Iyaga casriga wayna soo gaadhay, soo ma ahayn? Ya hamza fadxa nuun saakin an alif laba kor dhabantii weeyaan. Ya za waa lagu dhawaaqayaa, fiiri, waa nuunu saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan, aqrintay ka haleelaysa, laa khadan, qoraalka laakiin ka haleelaysa. Marka waxay ka dhigan tahay xaraka waa xarakadii icraabigeed, xarakada kaleetana daali waxay u tahay nuunta meesha ka go-an ee dhawaaqa carabka lagaga dhawaaqa. Watanwiinu tanwiintii weeyaan, eega laba xaraka dhihi mayno, iyo wa dukhulul alif, alif galitaankeeda, iyo walaami, iyo wa xurufulkhafdi weeyaan, iyo walisnaadu ilayhi. Marka shan buu kaaga dhigay sheekh. Walisnaadu ilayhi kan qawaacidka kugu soo daree, matniga isnaadu ilayhi kuguma jira, afar bay ku ahaa. Iyo walisnaadu waxay dhahaan min anfaci calaamaat ismi bay ka mid tahay. Lowlal isnaadu hadduusan jirin, asmaa badan isminadeeda lama fahmin, sida mudmaraad oo kaleeto. Darabtu iga taadaas hadduusan isnaad jirin, calaamo kaloo lagu garta ma jirteen bay ka dhiganta. Waa sida ama saasay markaa ku noqonaysa. Shantaasay markaa ku noqonaysaa. Marka shantana kuu yar basdinhaya. Watanwiinu xagga tanwiinta luqatan min jihati luqada ataswiitu baa la yidhahdaa, naxwu nawara daa'iru, shimbirkii baa sawdeeyey. Waistilaaxan min jihati heshiiskana nuunu nuun weeyaan, saakinatun oo reeban, zaa'idatun oo lafdiga dheeraad ka ah, taasoo talxaqu aakhira alismi haleelaysa. Ficil iyo xaraf midna aakhirkooda ma heshee, aakhirka ismigunba haleeshaa. Lafdan ku aqrintay ka haleeshaa, laa khadan dhigaalka kama haleesho. Wa tufaariqu khadanna waa tahay, culimada qaarkeed baa ku cabiraysa. Marka wakaa nuunun weeyaan, saakinatun oo reeban, zaa'idatun oo zaa'ida ah oo lagu ziyaadiyey meeshan asal aan ku jirin, talxaqu aakhira alismi baa haleelaysaa lafdan ku akhriska, mijaata akhriska, khadan dhigaalka kama haleelaysa. Jaa zaydun, dundee la godan, nun loo reebo weeyaan. Ra'aytu zaydan, dandee la kordhabay, nun loo reebo weeyaan. Marartu bizaydin, dindee loo reebay, nun loo reebo weeyaan. Laakiin maadaamay nuuntii go-an tahay, xarakadan labaad waxaa weeyaan daaliye weeyaan. Meesha nun baa nuuntan aad aqrinaysaa ka go-an ay daaliye u tahay. Wa aqsaamuhu waa laftiisa uu soo gaabiyey arbacatun, afar weeyaan. Aqsaamta ay iska leeyahay tanwiinku waa afar. Wa aqsaamuhu arbacatun, afar. Alawalu tanwiinu tamkiin weeyaan. Tanwiinu tamkiin waxaa loo yidhi makana tamkiinan, waa masdaru facala tafciilan, liannahaa tumakinu fii baabi alismiyati waalicraabi. Taasay noqonaysaa bay ka dhigan tahay, ku sugaysaa ya mata ugu fadhiisanaysaa bay ka dhigan tahay. Tanwiinu tamkiin waa sidaas. Wahiya laaxiqatu midda haleelaysa weeyaan lilasmaa'i almucrabati ee la icraabhayey, ama lilasmaa'i almucrabaati, halkaa dheh, almucrabaati ee la icraabhayey, taasa ku calaamadaynaa, almucrabaati ee la icraabhayey, ilaa jamca almu'anathi, kii la dhadigeeyey jamciisa mooyeen, jamci asaalima ee nabadgalay, tiisa tanwiinu muqaabala la yidhahdaa sheekh. Wa ilaa naxwa jawaarin iyo waqawaashin mooyeen, oo taasuna tanwiinu ciwad baa sheekh la yidhaahdaa dheh. Asmaada mucrabaadda ah waxa haleesho oo dhan ya ilaa jamc maanusaalim iyo jawaarin iyo taa mooyeen, waxay ku noqonaysaa bay ka dhigan tahay tanwiinu tamkiin baa. Sidaasaad marka ku aqoonaysa. Athaanina tanwiinu tankiir baa la yidhaahdaa, nakiraynta, maxaa yeelay ismiga gasho ayay nakiraynaysa. Wahiya laaxiqatu mid haleelaysa waan lilasmaa'i almabniyaat ee la binaynhayay, farqan kala saarid awgeed bay u haleelaysaa bayna macrifatihaa, macrifadeedii, iyo wanakirataha kala saarayso. Wadaalika ka Siiba Weyhi weeyaan. Eega Siiba Weyhi haddaad dhahdo oodan tanwiin gelin, waxay ku dhacaysaa imaamkii imaam alcarabiyiin ah. Laakiin Siiba Weyhin haddaad dhahdo, tanwiintaa waa tanwiinu tankiiro, waxay ku dhacaysaa nin allaala ninkii Siiba Weyhi la yidhahdo dhan. Haddaad adu hadda la baxdo, waad soo gelaysaa bay ka dhiganta. Waa macnaha waa tanwiinu tankiir bay ka dhiganta. Athaalithu, midka saddexaadna tanwiinu lmuqaabalati weeyaan, isla qaabilidda tanwiinkeedii. Wahiya laaxiqatu midda haleelaysa weeyaan lijamci lmu'anathi, kala dhadigeeye jamciisa, jamci asaalimi ee nabadgale. Wadalika muslimaatin. Baltan aan u yar fadhiisan, waxaan leeyahay aan u yar fadhiisan, annagana wayna dhibi jirtay, su-aasheeduna nagu soo noqon jirtay. Muqaabalada maxaa looga jeedaa sheekh? Weligeed waxaa isqaabilsan mudakarkiiyo mu'anadka.
Lianna maxaa yeelay asal iyo farac bay isu yihiin. Nabiyullaahi Aadam buu Ilaahay keliga abuuray, Umuna Xaawana Ilaahay fadhiisii buu uga abuuray. Marka waxaa bilmunaasabati waxaa xaqa isku leeyihiin wuxuu mudakarku helo asalka inuu faracu helo. Qaacido kuliyana waaba sidaasba, farcu ziyaado wuu yeelan karaa, laakiin dhammaan wuxuu waatay asal ku leeyahay farcuna waa inuu helo. Tusaale iyaga markaynu nidhaaho tanwiinu muqaabalo, in yar baynu kuu soo tusaalaynaynaa. Waxaa weeyaan jamcu mudakkar saalim, zaydun baynu jamcinaynaa. Hadduu xaalato rafca jooga, jaaa zaydu bay noqonaysaa, wowdaa calaamatu jamca. Duuna nuuntan xagee ka timid, sheekh? Meesha ka timid baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan zaydun maxaa ku jirtay? Tanwiinu tamkiin, soo maa? Waa la jamciyo, zayduu baa la yidhi, soo maa? Jamcan marafka waa farac, mufradku waa tahay farac ka yahay. Marka waxaa qaacido kuliye ah, farcu waa inuu haysto dhammaan wixii uu asalku haystay iyo ziyaado. Ziyaadadii way joogtaa, waa wowda, laakiin waxaan la haynin ziyaadadii. Maya, ziyaadadii waa la hayaa, laakiin asalkii wuxuu lahaa waa tanwiinu tamkiinkii lama haysto. Tanwiinu tamkiinkaa lasoo qaado, wowda aakhirkeeda hala dhigo, ma noqonayso. Talxaqu aakhir alismi baa iyada, wowduna waa xaraf, aakhir alxarfi ma fadhiisanayso. Markaasaa waa tahay tanwiintii tanwiinu tamkiin ahayd baa beec la geynhayaa, nuun baa marka lagu soo iibinaya. Nuuntaa maxaa la yidhaahdaa? Waa ciwadun tii ka bedelka ahayd can itanwiini fi lismi almufradi. Warsamada fahmin? Waa ciwadun tii ka bedelka ahayd can itanwiini fi lismi almufradi. Zayduuna baa la yidhi. Waxaa loo kordhabay waa maxay? Iltiqaau saakinayn dartii baa loo kordhabay oo leanna maxaa yeele wowdu way sii reebanayd. Haddii nuuntoo reeban la keenay, ileen tanwiintu way reebanayd, iyadoo reeban baa lasoo qaaday oo lagu soo iibiyey. Marka waa la fadxiyey. Taasi markaa kuu noqonaysaa iltiqaau saakinayn dartii. Asal waxaa kasra iltiqaau saakinaynka asal ahayde, musano oo jamca laftigiisa asal u ahayd yaa qaadatay kasrihii ka hor qaadatay. Marka isaga waa tahay fatxo akhaful xarakaada u caynowday. Jaa zayduuna soo maynan ahaanin. Aan kuu soo qaado marka muqaabaladaan kaa rabaa inaan kaa dhacdhiciyo, waxaan intaa ku waxaynayay. Aan kuu soo qaado jaa, maxaan ku idhay? Jaaat hindun baan ku idhay. Ama iga badaayo, hindun waa tahay ismalaasar baa dhanka yar jire. Jaaat muslimatun baan ku idhay. Muslimatun markaan eega ku idhaahdo, qaacido kuliye ah waxaa weeyaan alfiyahan ugu tegi doonaaye, markii jamc mu'anas saalim laga keenayo alif iyo ta baa lagu yaa jamcanimadiisa keenta. Ha keenta ee ta'dii mufradka ku jirtay waa la goyn. Wa taa'dii ta alzamana tanxiya buu ku dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Markii ay sidaa ay tahay, sheekh, ta'da iska goo, alif iyo ta ku waxee, maxay noqonaysaa? Jaa'at muslimaatu, saa iska dhig. Marka waxay ka dhigan tahay ziyaadadii waa la hayaa oo aliftii iyo ta'da weeyaan, laakiin wax asalkii uu lahay oo tanwiinu tamkiin ahayd baan la haynin. Taasi markaa kuu noqonaysa tanwiinu tamkiintii lama hayo. Marka ha la soo qaaday, ileen faracu muslimaad waa faracoo wixii asalkiibu u baahan yahay, soomaa? Ziyaadadii wuu haystaaye, ha la soo qaado tanwiintii tanwiinu tamkiin ayadoo taada ha laga dambaysiiyo. Ma suuroobaysa oo talxaqu aakhir alismi bay ahayd, waxana waa xaraf. See la yeeli? Nuun ha lagu soo sidii oo kaleeto ha lagu soo ganciyo, ba nuun kaleeto aloobaad ha lagu soo qaado. Suurtagal ma aho. Waxay leeyihiin culimmadu jamacnimadiisa waxaa keentay laba xaraf oo alif iyo ta'da almasiidatayni fii aakhiri. Ismiga asalkiisuna waa tahay waa saddex, ziyaadadii asalkuna isla ekaana waa mamnuuc. Tiibaa iyadana ka dhacayso nuuntii haddii meesha la keeni lahaa nuun lagu soo buxay, maxaa la yeelayaa? War tanwiin inoo keenan waxaan muuqanin. Tanwiintaasu marka maxay noqonaysaa? Muqaabilatun, waa muqaabalo oo jamcii mudakaru saalim nuuntii la siiyey ciwadun can itanwiini fil ismi lmufradi ahaa bay muqaabalaynaysaa weeyaan. Waxaan lagu noqoninin bay warwaka muqaabalada saa ula socay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Waxaynu soo waxaynay athaalithu tanwiinu lmuqaabalati, isla qaabilidii weeyaan, wahiya taasu allaaxiqatu lijamci lmu'anati saalim tii haleelaysay weeyaan, wadalika muslimaatin. Alraabicu midka afraadna tanwiinu lciwad weeyaan, Wahiya tanwiinu ciwadun, ima ciwadun can xarfin inay ka bedel tahay, dalika ka qaadin ba weeyaan, qaadiyun buu ahayo, wamaadin maadiyun buu ahaa. Marka fastudkilat iyaga waxaana kugu sii mashquulinayn cilo tasriifiye ah timid ee sarfi markaad u tagtaad ka dhergiyey. Cilo tasriifiya intay timid ayaa xarafkii la gooyey aakhirka ku sugnaayoo maadiyun iyo qaadiyun ahaa. Markii la gooyena tanwiin baa marka laga bedel yeelay oo qaadin iyo maadin waa ciwadun can alxarfi dhimarka waa sida weeyaan. Inta aanay kugu dhaaf. Wa imaa ciwadun can kelimatin inay ka bedel tahay, tanwiintu kelimay ka bedel tahay, ka kullin wa bacdin. Kulli iyo bacdi waxay ka mid yihiin asmaada idaafada laasimtay ka mid yihiin. Kulluhaa iyo bacduhaa haddii la yidhahdo waa sax. Haddii kaleeto oo la gooyo tanwiin baa la geliyaa, tanwiintaasuna mudaafu ilayhi kullu insaan iyo bacdu naas iyo kelimadaa dhan bay bedel ka tahay, ka dhigan tahay. Kullu man calayha faan marka lagu leeyahay, kullu man ama kullun fii falakin yasbaxuun iyo qur-aanka aad bay ugu badan tahay, ka dhigan tahay. Ka kullin iyo wa bacdin weeyaan. Wa imaa ciwadun can jumlatin aw jumalin. Wa imaa ciwadun inay ka bedel tahay can jumlatin jumlo, hal jumlo, ow jumalin ama jumlooyin badan. Wahiya taas allaaxiqatu midda la haleelaysa weeyaan, liid haleelaysa weeyaan, id ba haleeshaa. Marka mudaaf waxaa la goynaya mudaaf ilayhigeeda, marka tanwiintu saas ku haleelaya. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: wa antum xiina idin tanduruun. Walxaal antum idinku xiina idin, xiina id balagad alruuxu alxulquuma tanduruun aad fiirinaysaa. Fiiri, id balagad alruuxu alxulquuma, ficil iyo faacil mafcuul, jumladaa dhan bay ka bedel tahay. Jumlooyinkiina waa kan: wa yowmaidin maalintaasay tuxadisu akhbaaraha, arladu wararyaalkeeda waa tahay warramaysa. Yowma idintaas waa maxay? Yowma id zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Saddexdaa jumlooyinka jumashuna waa saas. Wa xuruufu lkhafdi halkaas kaga joogo insha Allah.